Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa xaafadaha bariga ee 26-ka Juun ka bilaabay howlgallo lagu banaynayo wadooyinka xidhmay ee ay bulshada soo galeen. Waxaana maalimihii ugu dambeeyey maamulka degmada Togwajaale ay ka howlanaayeen banaynta wadooyinka bariga magaalada, waxaana ay baneeyeen 9 wado oo ay adeegsan doonaan gaadiidka iyo bulshada qiibaheeda kala duwan. Wada banayntan ay maamulka dowladda hoose degmada Togwajaale sameeyeen ayaa ah mid lagu dabaqayo qorshaha horumarinta magaalada ee master plankii hore loogu hirgeliyey magaaladaasi. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Cabdilaahi Xasan Samaale iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa odayaasha xaafaddu ay u sheegeen, may soo gaadhin howlaha guud waktigii hore wadda banaynta. Xaafaddani xaafad si qubana u degtay bay ahayd oo magaalada darifkeeda bari ah ee xaafadda 26-ka Juun. Sidaa daraaddeed ka maamul ahaan waxaan go'aansanay, maadaama aan wadda la'aan iyo qorshihii magaalada ayna xaafaddaasi waafaqsanayn, inaan ka howlgallo oo aanu u banayno waddooyinkeedii, naqshadeediina la diyaariyo. Sidaa daraaddeed hawshii way socotaa. Muddo 7 cishaa laga soo shaqaynayey. 9 waddo oo u jeeda bari waa la baneeyey. Waqooyi iyo koonfur 9 waddo u jeedaa way banaysan yihiin, 4 bari u jeedaana way banaysan yihiin. Inta kalena waa la sii wadayaa haddii alla yidhaaho ilaa ay ka gaadhayso dhulka wadbeeraha ah.
In meelihii aan toonbalaanku gaadhin iyo meelihii toonbalaanka ku soo noqday ee ooduhu ay soo xidheen inaan waddooyinka nadiifin doono. Intanu ku ekaan mayso, laakiin waa sii soconaysaa. Waxaan fariin bulshada uga dirayaa halkan, bulshada ku nool magaalada Togwajaale, ama berigeyga ha noqoto ama galbeedkeyga ha noqoto, dhammaan dadka ku nool ee waddooyinka ku soo durqay in ay iska sii hagaajiyaan oo sii nadiifiyaan, oo waddooyinka intaanay bulshadu soo intaanay dawladdu soo gaadhin inay iyagu waddada sii banneeyaan.
Runtii annagoo hirgelinayna qorshaha magaalada ee master plankeeda iyo in la helo magaalo urbanizationkeegu uu dhammaystiran yahay infrastructuredeeda kala duwani, oo ah magaalo wax kasta oo hirgelinaya waxa ku saabsan magaalada, oo ay ka kow yihiin bilicdeeda iyo waddooyinkeeda iyo muuqaalkeeda guud, ka dowlad hoose ahaan, iyadoo ay nala shaqaynayaan dadka deegaankan ee halkan degani, waxaanu ku dhiiranay inuu dhammaan aanu u samayno waddooyinkii ka qorshe ahaan ay u baahnayd systemka halkan magaaladuna muddo dheer ahayd isku raran. Waxa aanu ku dhiiranay tiyo wixii culaysa iyo wixii kharashaada iyo wax kastoo soo kordha ay dowladda hoose degmada Togwajaale ay dhabarka u dhigayso inaanu waafajinno